Adkaatay. Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yiri: "Intaadan Xamar imaan, wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarso," buu yiri. "Brother, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa." Tan waa hanjabaadii ragga, koofiyad bay u baahan tahay. Dagaalkii ragland buu aaday. Kashkana waa soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Ayaay." Kashka oo usoo jawaabay buu yidhi Dayax Dalnuurshe. Hanjabaad buu isaguna hawada usoo mariyey. "Adar shaqaalaha damoorle," buu yidhi, "iisoo adeegso."
Hal waxaan kaa codsanaa.
Soo daa.
Si saaxiibtinimo ay BBC kugu soo qaataa.
Ana ma jecel BBC baby. Waa ku baryaa meesha keliya aan necba.
Walaa ay qosolsiiso wallahi.
Dayaxay Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo.
Adkaatay. Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yidhi: "Intaadan Xamar imaan, wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarso," buu yidhi. "Brother, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa." Tan waa hanjabaadii ragga, koofiyad bay u baahan tahay. Dagaalkii ragland buu aaday. Kashkana waa soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Ayaay." Kashka oo usoo jawaabay buu yidhi Dayax Dalnuurshe. Hanjabaad buu isaguna hawada usoo mariyey. "Adar shaqaalaha damoorle," buu yidhi, "iisoo adeegso." Dagaalkii faruu ka baxay. Dayax iminka wuxuu taagan yahay: "Dagaal baan diyaar u ahay, qof walboo shakhsiyadayda kusoo xadgudbo." Block-gii waa la iskala tegay oo dagaal bay tagtaye. Kashkow, dee goormaad imanaysaa Muqdisho? Wuu baraagay. Waa dagaalkii ugu horreeyay. Wuxuu noqonayaa Dayax feedh iyo haraanti iyo laaq. Wuxuuna go-aan ku gaadhay: qof walba wax waa iga sheegi karaa, laakiin shakhsiyadayda kii kusoo xadgudba. Adkaata, feedh bay tagtay iyo laaq. Waarbal xilliga dagaalkan koofiyaddaa xidhaay.
Ma maqashay iyadoo laleeyahay Dayax Dalnuurshe block, block, block buu wadaa, dadkuu block-gaa Dayax Dalnuurshe? Ma maqashay iyadoo laleeyahay ila hebel buu block-gay, hebel buu block-gay Dayax, hebel kale buu block-gay, hebel buu? Horta aniga waxaan isweydiiyey, nin aad dhibaataysay, aad wax u geysatay ama aad wax ka sheegtay, hadduu ku block-gareeyo, maxaad doonaysay? Ma ninku wasaad doonaysay? Waxaad doonaysay ma wasna ka doonaysay? Ila ninku khasab weye, nin aad cayday oo waxaad doontaa ku tiri wuu ku block-gayaa. Intuu ku block-gaa sheegaysaa dhalfu kugu daraya. Waxaa ii soo hartay horta ninkaasi aniga arka sanaaga waxaan caayayey almost 6 months. Repost buu taabtaa clip-ada lagu caayayo, comment-iga waa iga caaya. Weligay ma block-gin, weligay Allah ma block-gin, wallaahi billahi tola weligay ma block-gin dadka block, waayo wuxuu og yahay qofka yacni soo wada baxa oo ku caaya oo shakhsiyan kaaga dhaansada oo kuu soo bareera oo iska kaa celiya oo gangster ah, dee waa nin kuu bareeray. Dadka munaafiqiinta waa ninkan block-ga. Haddaad aragtid ninkan dadka uu block-gayo dhan waa dadka munaafiqiinta. Hadda waxaan arkaysaan dhalinyaraha ee leh anigu way block-gay, luqi geliyey. Arrin yar baa inii sheegaya waxaa dhacday.
Tinimo ay BBC kugu soo qaataa.
Ana ma jecel BBC baby.
Halkani waa BBC da Kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay! BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayax Diidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato backafiif, Dayax Diidi waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayax Diidi wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano. Iskaba dhaaf inuu masjid galo.
Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaygana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal Xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hoggaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hoggaamin karo Muxiba Moorla. Waanigoo Kashka oo maanta la kaftamayay my brother Dayaxdiidi oo fahan badan ka haysta kaftanka. Isbuucan waxaan dhammaanteenna ka soo adeegan doonaa Moorla oo ah koobaad ka heli karto Dayaxdiidi.
Dayaxay Kashka wax isku qabteena kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo, dad wakhti wada qaadanaayo, dad meelo badan isku raaco. Aniga Dayax waxaan iskugu imaan jirnay xaflad, goobna laga casuumo, goob aroos ka jiro oo keliya. Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo: "Cabdulaahi Kashka, mi maqashaahaa?" Xilaan hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay: "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay: "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siiyaan kuu sheegaa. Wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa. Siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you."
Ilmahan Kashka noole ka dhib badan ma jiro. Waa ay loo waayay. Intuu ku dhooqaystay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa shoobin layska qabtay. Ninka Kashka loo yaqaanaana wuxuu noqday dadkii uu Dayax Dalnuurshe baloogay kii ugu dhibta badnaa. Berigii hore Dayax Dalnuurshe dadku balooga way iskaga tegi jireen. Weriyuu baloogay, weriyihiina wuxuu bilaabay Dayax Dalnuurshe taaka taaka inuu u soo qaado qalad kasta oo uu sameeyey. Wuxuu bilaabay live maalinla ah uu kaga sheekeeyo Dayax Dalnuurshe khaladaadka uu ka gala dadka caanka ah. Wuxuu sheegay munaafaqado badan oo uu sameeyey ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay: "War maxaad u baloogtay balaayada balaay?" BBC dii ugu dambeysay bal soo dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, qosolkaa kaa dhamaanay. Waxaani kaftan miyaa? Tuumbaraac miyaa? Cay miyaa? Mar kubadda dhulka loo dhigayaa, mar cay baa wejiga laga siinayaa, mar waxyaalo uu ka sheegay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Laakiinse aniga maalin hore waa idiin sheegay, Dayax Dalnuurshe waa nin saameyn badan, waa nin TikToktan dad badan ay ishaystaan. Laakiin dadka ay ishaystaan waxaad ogsoonaataan, wallaahi cadaawad ay u qabaan maahan ee Dayax Dalnuurshaa fare laga qaad ah. Maalin walba qof ayaa barta. Ninkii shalay iga difaacaya Dayax Dalnuurshe ayaa maanta wuxuu iigu leeyahay: "Fasax baa tani oo ninka munaafaqadiisa baan soo bartay." War Cabdirisaaq Anshax oo aad ogeydeen dhibaataduu u maray, Cabdirisaaq Anshax oo fanaan Soomaaliyeed ahaa oo noloshiis aan qabiil lagu arag oo aan xataa qabiilkiisa la aqoon berigii hore, ayaa in adeer qabiilnimu ku taageeruu yidhi: "Warniyow Dayax Dalnuurshe, he's my brother. Qofkii shooladiisa soo kulaalana annagaa isleh." Ninkii maalinkii uu magaalada Muqdisho imaado u baahdayna wis ayaa loo siiyey. Caybaaba loogu dareeba la taagan yahayba, dhibaato weyn baaba taaganba. Xawaadlii shiikhaashi way yaabayinba, shiikhaashi baa xataa Dayax Dalnuurshe hadda dhigaysaba. Marka bal waynu arki doonaa, laakiinse Cabdulaahi Kashka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee la baloogay ugu dhibta badnaa. Dayax Dalnuurshe daba dhigtayba.
Ee Kashka Afweyne, wiilkan Kashka liira hataa la qalay. Baalka Egypt, baalka leer Egyptia lagu soo qalay. Jilibkoo dhan, kushinootooyinka iyo xididadoo dhan la toosiyey. Haddeer wiilka lasoo qala timajara hadduu imaan waayo uu bajaajka boodboodkiisa ka baqay, ma la dagaalaya? Laakiin Ilaah baan kugu dhaarshay, Dayax Dalnuurshe, ina adeerow, haddii laguu imaan waayo meesha timajaraha, qof walba ma la dagaalaysaa? Cunugan dhaawaca oo lugta laga soo qalay oo baalka Kashka liira lugu ka jaban yahay, haddii meeshaada timajaraha la imaan waayo, Dayax Dalnuurshow, isdeji. War Dayax Dalnuurshow, isdeji. Waxaadu business ma ahana, waa business dhashii ka hor yaalaba. Dayax Dalnuurshe, waxaada waa maxa ka badbadis waay niyo. Qofkii ku yidhaha meeshaada ma imaanayo, meeshaada ma imaanayo, qofkii yidhaha dagaalaa soo qaadanaysa. Una ninkaan seedigeena waa waashay. War ninkaan seedigeena hay wuu waashay. Gabadhiisa cadsay u dhimatay in adeerkeen ahayd, ninkaan wuu waashaba. Commentiga wuxuu u qoraahan kura iyo postiga uu qoraya ninkaas waa la yaabaysaa. War timajara muxuu yahay? Waa kane, timajara muxuu yahay? Gurigaygaan ku xiirtaa aniga. Mishinkaas waxaan ka soo baxshay $150. Gurigaygaan ku xiirtaa. Hal mara laba dhinac ka saara, dhag dhag dhag, madaxa yarkaa oo sabuulka ukuntaa meeshaan soo dhiganaya. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa waashay. Timajarahaasuu wataa. Qof kasta hadduusan timajaraha imaan, wiilka hadda la yidhaha Kashka, shaaribaha inuu ka xiiro rabo wuu gooye. Shaaribaha in laga xiiro rabo gasuu siiyey. Dayax Dalnuurshe wuxuu soo qora qoraal dheer: maxaa u imaan weyse waryaa? Maxaa meesha u imaan weyse? Kaliyanti baa ahayd. Maxaa kugu dhacay? Dadka ila dagaalsan maa raaca.
War ninkii Xasan Yare iyo ninkii Xinif Yare block ku hubsaday. Inna man fiiri, dadka waxay leeyihin war aniga block Soomaali xuna ay saarto wax iga bedeli maayo. Dayax haddaanu nahnay dhalinyarta ciyaal Xamar, waa u dhabarkaa ku wada jirnay, waa u hiili jirnay, qaladkiisaa ku raaci jirnay, meel walbuu istaagaa la socon jirnay, sababta oo ah maadaama uu isagana dadaal badnaay, dagaaladiisa badnaa, dagaaladaa la geli jirnay. Miyaw runtaa fiican moogtahay? Saaxiibkeenna Dayax waa khaldan yahay. Maanta laga bilaabo ma nagu mateli karo fanaan cayaal Xamarnimo eh. Runtaa la sheegaa, naguma mateli kartid. Hadda dukaankaada iska gado, hooshaada iska wado, timahaaga iska jaro, waxaaga iska haweeso, marna jeega qof u jar, marna qof cilaan u mari, hooshaada adi wado. Jakaarta soo dhoweynaa, Jakaarta guddoomiyaha blockta kula hadlaayo. Walaal, waxaan culeyskan aa hadda dareemaysa iyo qabqabtaan waa la aamusnay. Iska aamus, walaal macaan.
Ma maqashay iyadoo la leeyahay Dayax Dalnuurshe block, block, block buu wadaa, dadkuu blocgaa Dayax Dalnuurshe? Ma maqashay iyadoo la leeyahay ila hebel buu blockay, hebel buu blockay Dayax, hebel kale buu blockay, hebel buu? Horta aniga waxaan isweydiiyey, nin aad dhibaataysay, aad wax u geysatay ama aad wax ka sheegtay, hadduu ku block gareeyo, maxaad doonaysa? Ma kuwasaad doonaysa? Waxaad doonaysay ma wasna ka doonaysay? Ila ninku khasab weye, nin aad cayday oo waxaad doontaa ku tiri wuu ku blocgayaa. Intuu ku blocgaa sheegaysaa dhalfu kugu daraya. Waxaa ii soo hartay horta ninkaasi aniga arka sanaaga waxaan caayayey almost 6 months. Repost buu taabtaa clipada lagu caayayo, commentiga waa iga caaya. Weligay ma blockin, weligay Allah ima blockin, wallaahi billahi tola, weligay ma blockin dadka block, waayo wuxuu og yahay qofka yacni soo wada baxa oo ku caaya oo shakhsiyan kaga dhaansada oo kuu soo bareera oo iska kaa celiya oo gangster ah, dee waa nin kuu bareeray. Dadka munaafiqiinta waa ninkan blocga. Haddaad aragtid ninkan dadka uu blocgayo dhan waa dadka munaafiqiinta. Hadda waxaan arkaysaan dhalinyaraha ee leh anigu way blockay, luqi geliyey. Arrin yar baa inii sheegaya. Waxaa dhacday.